Waxaan kaloon ku faraxsanahay in teenii saaxaddeenii ila meeraysaduna iska soo dhammaanayso oo tii Muuse dhammaanayso. Waxaan ku faraxsanahay ciidamadaynu inay diyaar yihiin. Wada jir baynu ku shaqaynaynaa. Ha iga degdegina, yaynaan kala horraynin, yaynaan kala degdegin. Naftiinnu waa igu qaali, nin danlihi iyuu idinku guurin. Waxaynu u shaqaynaynaa karaamadeenna iyo nafteenna. Ha degdegina, ha degdegina, ha degdegina, ha degdegina. Qorshaynu ku shaqaynaynaa, wada jir baynu u shaqaynaynaa, tactic, cilmi iyo aqoon baynu raacinaynaa, maskax baynu raacinaynaa. Dagaalkeennu cadho iyo qabiil iyo reer soollay kuma salaysnaa. Waad maqlaysaa? Dagaalkeennu wuxuu ku salaysan yahay nooga baxa deegaankeena. Dagaalkeennu wuxuu ku salaysan yahay waxaa laga baxay heshiiskii bulshada ee ballanta. Dagaalkeennu wuxuu ku salaysan yahay Muuse Biixii noo talin maayo hadduu keligii tashaday. Dagaalkeennu Isaaq waxa la yidhaha kuma salaysna, Somaliland baa la badbaadinaya kuma salaysna. Sidii SNM yaan laydin khaldin. Dee Garxajis deegaankiisa ha looga baxo ku salaysay. Bal reerka inala hadla aynu aragno ee Muuse la soo hadli waayey ee dusheenna ku daawaday ganacsato, sheekh iyo shariif. Bal Muuse reerkiisu ha yidhaahdo: reerow, sidee Muuse u diidaan inuu deegaankiina cashuurta uga gurto oo boqortooyadiisa u diidaan? Sabaysta hayna yidhaahdo, haynoo yimaado, waynu sugaynaa. Isagu Muuse soo diraya, anigu been la hadli maaye, isaguu soo diraye. Sabaysta ha yimaado, sabayste suldaanka 21 dhuumoodlaha, 21-ka dhuumood afka ka rida, 21 dhuumood leh, suldaan hubka dhigis. Saldaanadaadu, suldaan Sabaysto, waxay ka soo hadhay Hambaharti. Haddaa maqlaysaa? Hablaha caadada leh ee Daraawiish ayaa ku ceebeeyey, ayaa hanjabaadaadii baabiiyey. Inaad hadashaa ceeb weeye. Intayna qoonjee halkaas oo fadhido ee 15 jirka Raxma ay soo hadasho, rag inaad la sheekaysataa ceeb weeye. Anigu inaan ku hanjabaana anay ceeb igu tahay. Haddaa maqlaysaa? Ee Raxma yarta Burco joogta iyo tacalaamada joogta labadaasaan kuu daydayaya. Malaa gaadhiga kugu hadhay baad doonaysaa inaan kuugu imaadee oon taliska kugu imaadee. Gaadhiga kugu hadhaye cid kalood u hanjabaysaana ma jirto. Ninka ku soo diray intee lacaga ku siiyey ee ku yidhi halkaa ka yara boodboodna u sheeg, waa ninkii jabay ee labada bilood hablaha yaryar ee Dhulbahante ka hurtay. Innaa lillahi wa innaa ilahi raajicuun. Naftu haddaanay khajilay, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fain lam tastaxi fasmac maa shiit. Haddii aanad xishoonin, waxa doonto samee. Qofku hadduu bilaa xaye yahay, uu bilaa xishood yahay, waxaa doonto samee baa leeyahay. Ninkay 150-ka gaadhay habluu kala soo hadheen Daraawiisheed iyo hablii sayidku hee Somaliland dhexdeeda intuu halkaas soo fadhiistay yidhi iskaan siiya, yaa iskaan siinaya? Yaanu iskaa siinaa? Maraxmo yarar baan kaaga baadhbaadhaa inta hadha inaa kaa furatee rag kuuma keenaya. Dhallinyaradan cadhaysan kugu soo dayn maaye, maablahooda yarar baan kugu soo daayaa. Markaasa baysto iskaan sii buu yidhi. Kalay dee Khadarlaangarayn adeerkaabaad shalay soo dirtood la socotay, inan buu jiijiidanaya inan calaamadda ka daydayo. Tii hore bilaa surwaal bay ahayd oo Muse Cabdallahayda waxay xidhnayd baalkii surwaalaantaad ku gaaday. Xabad jiinisaan imika usoo iibinaya, xabad yare kaalay calaamadda isjiijiita, daanyarana soo kaxaysta, Khadarlaangarana soo kaxaysta, sabayso waa hanjabay. Haddaba maqlaysaa ee ninka ku soo dirayna islaamuhu naaska ka joogtaa, nusbaloor buu qaataa. Generaalkiisuna waa generaalka inanta Muse Cabdalle laamida ku jijiita. Haddaba maqlaysaa? Dowladduna waa dowladda ina qoonja kaaraa ka qaadatay, yaa laga iibiyey sabaysta iskaan siiya, iskaan siinaya. Qaar baa tiraa bilaa kayshari bay ahayd inantii calaamadda maraysay ee ka qaadatay Cabdi Bilaha. Tii horaad marmarsiya ka dhigateen oo halkaa soo fadhiisateen. Haddii Khadarlaangadho tiraa ina qonjo bilaa kayshari bay ahayd, kaaraha waar kaaray me waa bilaa kayshali. Waa ummadda dhan ay ku dhaafinayeen qonjo bilaa kayshali bay ahayd. Muuse Biixi baa intuu ag fadhiistay iyo Khadarlaangare iyo sabaystay isag fadhiistay, markaas waa bilaa kayshali.
Saa kaxee lafti nagaa. Wallahi laad Israa'iil geli. Dhulbahantaa idinka saaray Soomaaliya oo diinta idinka saaray oo tidhahdeen Ilaahay waa kan wax naga aqbali waayey, oo masaajidkaa gasheen, oo Sheekh Cabdiraxmaan Dheeraa u yeedhateen, oo sheekhii Ilka Dheera aamini weydeen, oo saa ka ducaysateen, saa jabteen. Markaasaa abugaadha tirahdeen bal loo ducay inuu Dhulbahanta naga haro. Wallaahi inaydin Israa'iil idiin noqon, wallaahi inaydin Injiil ka bixi. Ortodogos waa Kristiyaane. Wallaahi idinu kitaabkii Muuse u carari. Idinkoo gidaar la dhacaya laydin arki doonaa Baytlaxm, waydin odhan doontaan Yuhuud baanu. Haddaba maqlaysaa, waa laydinku waday oo ina qunjo idin eryatay. Markaasaa ka baxdeen Isaaq, muxuu ahaa, duriyadii. Markaasaa haddana laydin karbaashay dhabar macaanay, dhug dhug dhug. Markaasaa ka baxdeen Dir. Markaasaa haddana laydinku celiyey. Markaasaa haddana Urur Samaalo gasheen. Markaasaa haddana laydinku celiyey, saa jaarsan noqoteen. Markaasaa haddana laydinku celiyey. Markaasaa tiraa lafti nagaa. Markaasaa haddana laydinku celiyey oo masaajidadii ka ducaysan weydey oo kiniisadihii laalibeelaa aad tirahdeen shundhoosiya lafti nagaa, indinagaa, lalabeela nagaa, Kristiyan nagaa. Haddaa maqlaysaa, ragga qori yar oo ay qalaas yar sito diintii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii. Siyaad Barrana soomaalinimadiiba idinka saara, Soomaalile idinkaa keensaday oo annagana nagu eryanayay. Waara ka bixina, waar Siyaad Barre diyaarad bay nagu rushay, may diyaarad baa nagu rushay, gooni baanu goosanay, gooni gooni, Cabdiraxmaan Tuur, Soomaalila weyn, Garxaj. Waaraan iska sii fadhina, Soomaali dadku islaayahay. Anigu se waxaan ka baqanayaa gacantan anigu idiin qaada inaa Israa'iil ku gashaa. Ila in kitaabkan Injiil waabu dhadhow, waa kii Maxamed ka horreeyey, waa kii Ciise, Maxamed Ciisa. Kana imika ku tukanaysaana ka ducaysataan waa kii Nebi Ciise. Laftinaga iyo kiniisadan laalibeela. Waxaanse ka baqanayaa ilaa iyo Nabi Nuux inaad socotaan oo habeenba kitaab u wareegtaan, Qur-aan diidda oo Dhulbahantaa idinka saaray. Jamhuuriyaddii Soomaaliya calankii buluughaa Siyaad Barraa idinka saaray. Laaxan idinkaa watay, abihiin Cigaal iyo idinkaa watay. Jugtii idingaadhaaba hadday soomaalinimadii idinka kaxaynayso, dowladdii idinka kaxaynayso, diintii idinka kaxaynayso, maxaad dalbanaysaan? Inaga doonaysaan halkaa? War maxaad dalbanaysaan? Maxaad dalbanaysaan? In la iska kiin daayay miya markaa doonaysaan? Ka baxa haddaad doontaan diinta, wallahina waan idinka saaraya, Israa'iil baan idin gelinaya. Waxaa doqomadii dee saasay u hadlaan, saasaa loola hadlaa. Luqadan caadiga kale ma fahmaan. Luqadan caadiga ee Garaad Jaamac kula hadlayay ma fahmo. Tiina Qunjo iyo luqadahaasay fahmaan. Tan Maama Malyuun iyo Hoolay iyo siyaasadoodu waa nooca, waxaasay fahmaan. Dadkan asqaysane meesha fadhiya luuqadda iyo lahjadda ay fahmaan waa noocan. Innaga Garxajisna waxay naga baryayaan inaynu ka saarno laftinagaayo, aynu gelinno shalom shulum oo Talaafiif ay ku tukadaan bay doonayaan. Anaa uga baxnay, ka tagnay, wallahi bilahi tallaahi, Etoobiya ka tagnay, Israa'iil ay Cigaal baa 94-kii warqad Israa'iil u qortay. Markaasuu yiri: ya akhwaanana, ina alcaraba walisraa'iiliyiin wa bani Israa'iil ummatan waaxida. Haa, Ciise Muuse dee Habara waliyo waxa walaalaa buu Israa'iil. Aljasiira laga soo daayay 96 horto daawada oo qoranta. Haddaa maqlaysaa, maalintaa uu Israa'iil u cararayeyna ina Cumar Geelaa kaga babsiiyey. Siyaad Barre may hayne soo albaabada ka xidho, sigaar yar ka gubo oo cadhooday oo cadha qabatay oo sumbisrun. Jabuutina way soo gelaysaa, meesha kursigu kaa tuuraya. Aakhirkiina kamuu hadhin Jabuutiya, waa kuwii aayar sumeeyey dhab ee qabtay, aakhira u diray ee Muusehan ugu soo dhiibay sunta ee ay sumeeyeen. Markaa dhinacna innagaa kaga wadnay, dhinacna ina Cumar Geelle iska haysteen. Marka waa ki Israa'iil warqadda kula cararay. Markaa Dhulbahanta waxaan waa laydinku horreeyey. Waxaan kase ka baqanaya annaga taayada Israa'iil bay u cararaan, idinku laftinagaaga way dhowdahay. Sabaystiyo Muuse markaanu annagu u nimaadno, Israa'iil bay warqad u qortaan. Tii 90-kii annagaa keennay. Taablaha yar markay eryadaanna kiniisadaha laalibeelay laftinagaa ka ducaystaan. Sabaystiyo Muusaan la hadlaya, Sabayste iyo Muusaan la hadlaya, sheeko xumada wadaa. Maqlaysaa? Shalay Etoobiyaan u qoranay, dhul dhammaha iska qaadato, waxaa doonta qaado, na badbaadi ilaahana, ilaaha Orthodox, laftinagaa, jintinagaa, nadnagaa, nololnagaa, ciidan jabnagaa, nolol ma jirto nagaa, Nagu soo socdaa nagaa, Garxajis nagu socdaa nagaa, adduunka nagu soo xidhan nagaa, Hawiyena soo diiday nagaa, hee Irsamaala diiday nagaa, Jaarsa naga carartay nagaa, Muqdisho naga carartay nagaa, Daarood neerya nagaa, adduunyada nagaa, gabalkii nagu dhac nagaa, dhaqaalii nagu burbur nagaa, ka guryihii nalaga karaysanayay nagaa, ilaahana na badbaadi Ciise Masiixa. Waxaasun dee af Soomaali un. Ciise Masiixa na badbaadi bay ku ducaystaan oo dee waa af Etoobiyaan, wax kale ma jiraan. Kuyuba imka loo galaa, madaxtooyadu fadhiya shuuliya weyne. Roodaa qadada usoo karaysa, xamaalat alxatab ayaa qadada usoo karaysaa, waa lafti nagaa. Markaa sabaystow, waxba haniyo hanjabin, wax allaale waxaad noogu hanjabaysaa ma jirto, hanjabaadi ma jirto, hanjabaadaad nagu soo hanjabaysaa yay jirin. Ninka ku soo dirsadayna waa nin waalan, beelna anagu ku weeriyan mayno, laakiin ninka ku soo dirsaday waa nin waalane, waxba ha noo soo hanjabin. Waa fahamteen? Cidaad u hanjabaysaa ma jirto. Taa sabaystana intaasaynu ka leenaa. Sabayste tiisa walaalayaal intaasaynu ka leenay oo wax kale oo aynu ka odhanaynaa runtii ma jirto. Aragti kale iyo philosophy kale iyo mabaadi kale iyo qorshe kale oo aynu ka yeelanaynaa ma jirto. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, cid idii hanjabi kartaa ma jirto. Cidda hanjabaysaa 150 gaari oo adeerkaa keenay ayaa laga tirsada. Cidda ku hanjabaysay doonaysa inay boqor yeelato, doonaysa inay sii fadhido, Dhulbahanti hal qori ma u dhexoolin Laascaanood, hal gaadhina ma dhexoolin Laascaanood. Inta yarna waxa haystay ee dhex taallay ina Cambaashe. Inankii u horreeyey dhagax buu qaatona dhaaf buu yidhi. Haddaad fahantay, qaran 33 sano jira ayaa habeen quraata lagu qaawiyey oo ay hogaaminayaan Muuse Biixi iyo inta doqonnimada kula socotaa, oy dushiina ka lahaayeen qaran, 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 ayaa ciyaalka dhallinyarada reer Laascaanood dibadda u saareen. Waa fahanteen? Dhici mayso oo dhici mayso oo dhici mayso oo ha ku riyoonina. Qof kastoo Garxajisa oo dhallinyaradeennaana ha diyaar garooba, niyaddana ha geliyo in Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse nin dambe oo siyaasiya oo Garxajis uu diyaarad ka raaco. Soo intaasi ma caddaa? Shalay waxaynu kala reebnay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur. Cigaal baa, Cabdiraxmaan Tuur baa dhoofay isagoon habeen kordhisan, Cigaalna meeshuu ka hadhay. Kursiga Ciro isagaa isu haya, dariiqada u marayana isagaa garanaya. Haddaad maqlaysaa? Laakiin Ciro iyo Muuse ma kala hadhaya. Ninkaynu kula khatimaynaana waa Ciro, bedelaad ma laha. Ciro aynu kula khatimaynaa, isagaynu kula khatimaynaa, isagaa wadanaya. Soo maydaan fahmin? Haddii aynu kaba sii degdegi lahayna de waxay watan isa soo afjarayso, albaabkana iyadaa isa soo wada xidhayso, albaabkana isa soo wada xidhaysaa. Laakiin saaka way israacaya. Nina orod buu kaga baxaya magaalada, nina.